Xusbi ahaan iyo madaxweynaha iyaga Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, sharaftayada iyo legasigaygu wuxuu ku jiraa doorashada inaan maalin lagu darno.
Bal annagu haddaan waxba qoladeed cumaamadaas aanu samayn kari weyno, bal inaguna soo gaadho, dawada nala soo gaadha.
Xaq bay isku wada leeyihiin. Wax walbaaba xanaf bay leeyihiin oo doorashooyin iyo wax walba oo lasoo galo xanafteedii wax walba way leedahay oo wax caadiya weyaan, adduunyada meel walbana way ka.
Salaanta islaamkan idinku salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulli dadku waa badan yahay, nin kasta waxaan ku salaamayaa masabkiisa iyo magaciisa. Runtii farxad weyn bay noo tahay inaan kulankii qaybtii labaad aynu caasimadda isugu nimaadno. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in kulankani uu rabadaan kastaba kolley dadku waxaan ku waxbaa dhex imanaya, jalaafo kolley way iska imanayaan. Marka in rabadaan kasta haddii alla idhaah intuu shaydaanku inaga xidhay bal inaan iscalool xaadhano. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan halkan uga cudurdaarayaa xildhibaan Maxamed Rambo oo hawl yara ay ku timi oo igu yidhi iga cudurdaar, taasaasaan idila socodsiinaya. Runtii dee maanta cid igaga habboon ma jirto, abtiyaashay baa maanta ina marti qaaday. Abtiyaashay waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin. Kulanka kaa labaadna jimcaha dambe insha Allah waanu qaadanay, waanan insha Allahu tacaala waad noogu iman doontaan macsuumadda xigta jimcaha Axmed Dhagax iyo Kobista Kumey. Runtii waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in aynan waxaan ku dad isku mida noqono. Somaliland baa inaga badan doorashada iyo hawlaheeduna waxaan ku waa wax iska dee dhaca. Waxaanan u sheegayaa dhammaan haddii maanta loo dhan yahay meesha inaad dee maayarnimadii meel iska dhigtaan sanadkaa maanta.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Afur wanaagsan. Ugu horreyn Ilahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan wada salaamaya dhammaan bulshada caasimadda kala duwan ee waliba dhalinyaradii caasimadda u badan ee afurkan iyo cashadan isugu timid. Oo runtii fikraddan oo kulankii horena xaflad kale aan kaga baaqday, runtii aan bogaadinayo ka dhalinyar ahaan iyo ka caasimad ahaan. Dhalinyaradu waa xooggii iyo aqoontii dalka, midnimadooda iyo wadajirkooduna waa horumarka dalka iyo wax wada qabsiga. Runtii dadkii fikirkaa keenayna waa ku hambalyeynayaa, in la sii wado oo lasii bogaadiyana waan dhiirigelinayaa. Kole kelimadda waxaa laysiiyun maadaama afurkan iyo cashadani ka dhacday ee degmadii Macalin Haaruun oo guddoomiyaheedii ahay. Mar labaad baan idinku soo dhaweynayaa degmadii Macalin Haaruun oo lay ku soo dhawaada afur wanaagsan iyo casho wanaagsan. Kelmaddii walaalkay Hayba iga boobay, waxaan islahaa afurkaa xiga aad adiguna qabatid oo degmooyinkii maadaama Macalin Haaruun lagu qabtay labadii horena xaggan ka dhaceen hala tallaabaan islahaa. Marka Haybin baan insha Allah la xoojin doonaa, waana insha Allah afur wanaagsan. Midnimada dhalinyaro runtii de waxaa garanaya qofka systemka ku jira. Berigii dhaweed ee doorashooyinku jireen waxaanu garanaynaa mashaariic badan oo horumarkoo laga shaqaynayay ayay siyaasadda iyo doodii badneeda taagnayd ay dib u dhigtay. Mar kasta oo khilaaf yimaado waxaa dib u dhacaya horumarkii bulshada. Markaa dhalinyarada waxaan ku boorinaya mar walba in wixii cunfi keenaya ee dadka kala qaybinaya in laga fogaado, laisku taageero qofka aqoontiisa, aragtidiisa, xisbinimo ama shaksinimo. Taasaa qof walba muhiima oo aan la qabyaaladaynin oo aan laga dhigin qofna qabyaalad loo saarin. Marka dee haddii kale mar walba waxaynu ku jiri doonaa inaynu saamaxno doorasho kasta oo dhacdo. Haddaynu saab ku samayno mar walba haddana dib baynu isu saamixi doonaa haddana hadda afur dambe. Laakiin qofka waa inuu taageeradiisa iyo aragtidiisa waa inay noqotaa qofka ujeedooyinka oo ururka amba xisbiga ama cidda.
Qowli. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka hore waan salaamay dhammaan marti sharafta qiimaha iyo qaayaha leh ee reer Hargeysa iyo reer Somalilandba ee madasha tan fadhiya. Waxa weeyaan madar nin baa loo salaamaa baa layidhi. Waxaan u salaamayaa Boqor Maxamed Axmed Xasan Badmadow oo nin madaxa ah oo waxa weeyaan qoladayda Koodbuur iyo Juun ka timiday maantana horkacayay. Soo dhawo baa leeyahay boqor. Intaa kasokow, reer Hargeysa amba reer Somaliland waxbay ummadaha adduunka ku nool amba koonkan aan ku noolnahay amba qaaraddan aan ku noolnahay ay dheer yihiin. Waxay dheer yihiin muhiibo khayrulcaadiya. 30kii sane ee u dambeeyey dalkeedu dibidhis iyo kobac dhan kastaabaa ku socday. Waddamada jaarkeena haddaynu eegno, waxa weeye 30kaa sanaba iyagoo dhismayey, 30kaa sane inaguna aynu burburka ku jirnay. Kadib maanta inakaa maanta ka horumar fiican, ka siyaasad fiican, ka muhiibiye hal abuur fiican. Taasi waxay muujinaysaa dunta iyo dadnimada iyo fahamka reer Somaliland iyo dadweynaha reer Hargeysa.
Hargeysa waa ubuucdii dalka. Bini-aadanka maskaxdiisu hadday xumaato, jidhkiisuna uu xumaadaa. Hadday Hargeysi naga fool xumaato, maskaxda iyo muuqa reer Somaliland bay naga fool xumaanaya. Hadday Hargeysi noo qurux badnaatona, quruxda iyo muuqa reer Somaliland bay noo qurux badnaanaya. Waa arrinkan soo bilaabmay ee degmada iyada Ibraahim Koodbuur ka soo bilaabmay ee walaalkay Seer Cilmi amba Maxamed Cilmi Maxamed Yuusuf, Cilmi Maxamed Cabdiraxmaan Yuusuf uu abaabulkeega iyo hogaaminteedaba lahaa. Waxa weeyaan iyadana waxa weeya waa arrin weyn weeyaan, waxyaabo badan oo reer Somaliland kale kale nagaga dayanaya weeyaan, reer Hargeysa ay ku baraaroobayaan weeyaan, reer Boorama ku baraaroobayaan weeyaan, dhammaan reer Somaliland. Waa sawir weyn oo qurux leh, waanu soo dhaweynaynaa. Maanta Cilmi saaxiibkay u ag taagan yahayo waktigii doorashada amba siyaasaddu socdeen, annagoo tola isku deegaana aragtiyaha siyaasiga aan kusoo kala horjeednay, oo isaguna waxa weeyaan dhinac buu ahaana dhinac baan ahaa. Maanta laakiin Somaliland baa naga dhexaysa, quruxda Somaliland baa naga dhexaysa, quruxda Somaliland baanu ka wada shaqaynaynaa. Guul iyo gobonimo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Ramadaan 10kii dambaynu galnay. Ilaahay horta ajarkeeda iyo xasanaadkeeda hayna siiyo, soonka iyo salaada haynaga aqbalo iyo acmaasha wanaagsan. Kulankeennan caawa aynu isugu nimi kulan ijaaba Allah ka yeelo, dembigeennana Allah dhaaf, dembiga waalidkeena Allah dhaaf. Intaa kadib, mas-uuliyiinta caawa inoogu inala joogtaa oo ugu culus yahay Xildhibaan Yaasiin iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose, madaxda dhaqanka, marti sharafta kale, dhalinyarada ay kasoo qeyb gashay kulankan, dhammaantiin waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaam, nin baa halkan ka hadlo, wuxuu yihi waa reer Hargeysa hadhanna waxaad tidhahdaan caasimadda. Qof kastoo caasimadda degan meeshuu doonaha ka imaada horta waa reer Hargeysa. Hargeysa ciidma leh. Reer Hargeysana laba arrimood baan ku ogahayo. Reer Hargeysa waxaan ku ogahay shayga ilbaxnimada la idhaha. Haddii reer Hargeysa aanay ilbax ahayn, dee maanta Hargeysa caasimad may ahaateen. Waxaan kaloon ku ogahay gobonimo. Dhammaan Somaliland o dhan baa degan, beelaha Soomaaliyeed kale laga soo helayaa. Haddii reer Hargeysa aanay gob ahayn, lalama degeen, oo waxay noqon lahayd sida magaalooyinka qaar meel koota ku xidhan oo ama reer keliya dego ama laba reer degaan. Laakiin innagu markaynu isqiimayno, aynu is eegno wixii qaladaada inagu soo baxa ama godololada aynu yeelanno, dee waxaa qurux badan inaynu inagu isu sheegno, nafteenna u sheegno, sida kulankan caawa oo kale aynu islaam xaadhasho inaynu samayno. Arrin kaloo isaguna muhiimaa jira. Waa qoladaa dambe dee wa iska sheekeysanayaane, walaa xaraaba u yimaadeen meesha. Arrin kaloo isaguna muhiimaa jira. Halkan markaan soo galay buu nidhi waa bartaha fadhisa dhinacaasaa leediina. Hargeysa waxay u baahan tahay sidaasoo kale inay isdhex gasho. Maanta Hargeysa waxay u kala taallaa daamo daamo. Revolutionkii siyaasadeed ee 30kii sannadood dambeysay ka jiray ayaa Hargeysa dadkeeda kala kaxeeyey. Reer walba wuxuu yeeshay xaafad uu deegaan u yahay. Maanta baskaad raacdaa haddii la dhaha xaafadee baad u raacdaa, 90% waa la garanayaa reerkaad tahay, ama masaajidkaad ku tukataa haddaad sheegto waxaa la garanayaa deegaankaaga iyo xaafaddaada iyo ehelkaaga. Marka sidaa quruxda badan ee caawa aynu isu dhex galnay ee aynu nihi waa bal qoladii kalena xaggan haba fadhiistaan oo isdhex gala, aynu u baahan nahay xaafadaha reer Hargeysa inay isu dhex galaan, oo ninka Maxamuud Haybe ka yimi oo aqal ka dhisan karo Jigjigeer, ninka Axmed Dhagax ka yimina oo bartaan ka dhisan karo.
Sharafta badan ee reer Hargeysa, inkastood moodeysa marka la idhaha reer Hargeysa dad badan inay imikana ka cadhoodaan, dee magaalo kastaa reer Burcay leedahay, reer Booramay leedahay, reer Berberay leedahay, reer Hargeysa way wax iska caadiya. Magaalanimadu ceeb maaha, laakiin waxa weeya waa wax iska guudo, dadkan ku wada nool unbaa wada reer Hargeysa. Marka in la kala qaybqaybiyuunbaa khalada, laakiin wada noolaanshaha la wada joogo ayaa reer Hargeysinimo lagu wada yahay. Marka taa hortaa la ogaado oo dee wax dhibi kuma jiro. Qofka hadduu degan yahay magaaladana ku nool yahay waa reer Hargeysa, magaalada ku dhashay hadduu doonaha ka imaado, laakiin hadduu degan yahay waa reer Hargeysa. Marka taasi iyay maaragtay xasaasiyad badan ma laha.
Qofku magaaladiisana uu sheegan karaa wax caadi oo normal. Waxaan u danlay waxa weeyaan shaqadan iminka la bilaabay ee dhalinyaradu bilowday inaynu sii wadno. Wadideeduna waxay nagu xidhantay waa innaga. Qof walba qof kale waxbaa ka sugin. Dadkeennu waa walaalo, ixtiraam bay isku wada leeyihiin, xaq bay isku wada leeyihiin. Wax walbaaba xanaf bay leeyihiin oo doorashooyin iyo wax walba oo lasoo galo xanafteedii wax walba way leedahay oo wax caadiya weyaan. Adduunyada meel walbana way ka dhacdaa, laakiin waxa weeyaan wixii ka dambeeya ayuunbaa la yidhahdaa un maaragtay xalay dhalay. Waddankana doorashooyin baa kusoo socda. Nimanka golayaasha sii fadhiyaana waxay jecel yihiin inay sii joogaan. Eeg baasha yaa laga warwareegin. Nimanka odayaasha sii fadhiyaana waxay jecel yihiin inay sii joogaan, hadday baarlamaan noqoto iyo haddii deegaan noqoto labaduba. Wixii ay hordhigan karayaanna way hordhiganayaan. Marka waxaa loo baahan yahay pressure group teams. Ile wax waa la wada leeyahy, kuraasta waa la wada leeyahy. Nina 10 sano ma fadhiyi karo, nina 15 sano iskama joogi karo. Dhalinyar baa soo kacaysa, ummad baa imanaysa, intaasoo aqoon-yahaan baa imanaya. Marka saaxiibow, kursiga oo nasiibkaaga hadduu ku siiyey, markay doorashadu timaado dee ama kusoo noqo ama macasalaameyn, waa intaa weeyaan. Ninka imanayaana waa inu intaa un ogaado, ka fadhiyaana waa inu intaa ogaado weeyaan. Marka yaan laga dhigin doorashada inay imanayso dad caqabad u arkaan. Caqabad maaha doorashadu, waa lagu qabtay, nidaam baad ku timid, waad la qabanayaa, nidaam baad ku tegeysaa. Haddaad doonaysa inaad soo noqoto, nidaam ku imo, nidaam ku soo noqo. Wax dee inoo dhexeeya o kale ma jiraan, wax kale oo yaalaaba ma jiraan. Marka dee qofku intaa ha ogaado, xeerar iyo nidaam iyo waxaas oo dhan baa laga hadlayaa. Hadha waynu falanqeyn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Saaxiib Xuseen Biite iyo Seer Cilmi, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Shaqadaha la sii wado, waa shaqo weyn oo ay ka furteen bulsho badan oo inaga maqan, waana wax inoo wanaagsan nolosheenna, nabadgelyadeenna, wada dhaqankeenna, guurkeenna, ixtiraamkeenna, diinteenna, dhaqankeenna, wax walbay u wanaagsantay inuusan u kulanno. Marka waan sii wadaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Labada nin ee garbahayga taagan, Cilmi iyo saaxiibka Xuseen Biite, oo iyagu arrintan ka soo shaqeeyey, ayaan iyagana u mahad celinaya. Waxaan umada isu keenay. Runtii waa mudan fiican oo dhammaan ummaddii reer Somaliland. Habeenkii hore haddii la yara xantay oo qolooyinkii caasimadda sheeganaya ay iyagoo yara wada hadleen, dhibaato kale ma ahayna, waxaan soo waafajinayna uun siday tan oo kale u iman lahayd iyo tu kale kale ku xigtaa siday u iman lahayd baa laga shaqeynayay. Marka caawana madasha waa lagu leeyahay. Madashan macnaha dhadhanka fiican ee leedahay waxa weeyaan, madal maaha xisbi amba siyaasi amba qof dana leh gaara leh uu ka shaqeeyey amba uu rool ku leeyahay. Nuxurkeedu waxa weeyaan in dad badan oo ayna ahayn inay jaanis helaan arrimaha qaar inay ka helaan, in jaaniskaa laga xidho oo ummadda aragtida khaldan ee lagu gudbiyaa inay kala fadhido oo ayna xaafadu isu iman, raggu isu iman, dumarku isku iman, la kala guuray, aan waxba la isku darsan, in sawirkaa khaldan meesha laga saaro weeye nuxurkeedu oo la baabiyo guud ahaanba weeyaan. Xafladuhuna way sii socon doonaa insha Allah. Maalin maalinta ka dambaysa tii hore wixii ka khaldamaa waa la sixi doonaa bay la tahay. Nimanka musharaxiinta ee dhalinyarada halka joogana dhammaantood si guud waan u soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay halkaa kasii wada, Ilaahay idinku guuliyo hamigiina. Muddooyinkii ugu dambeeyey doorashaa la galay, waa run. Doorashada waxaan u samaysanay dee saddex xisbiyo kala gaara. Haddaynu doonayno inaan hal aragti noqono, hal meel isku tino, dee xisbi keliyaynu furan lahayno, kaasun baa laga wada shaqeyn lahaa. Marka maadaama aynu saddex xisbi samaysanay, macnaheedu waxa weeya waa kala duwanaansho. Marka kala duwanaanshihii intii fahantayna waa ku mahadsanta, intii aan fahmin ee messageka khaldan qaadatay ayaynu doonaynaa xafladahan iyo kulamadan inayna kaga baabino, inu sheegno inaanu messageku ka ahayn. Marka de waxaan leeyahay halkaan kasii wadno. Aniga Cilmi habeen dhow sheekeysano in waa magaalada de habeenkii watan waa la wada fadhiya, dadkan cid kala maqan ma jirto. Laakiin haddana sawirkan kale baxay waa maxay? Waxaa noo soo baxday in dad jaaniskii ay lahayn dadka Hargeysa ama dadka caasimaddu ay gabeen, qolo kale jaaniskii qaadatay. Marka iyagu dee say doonaan ay uga faa'iidaysteen. Marka waxaan kaloo madasha uga faa'iidaysanayaa dee inaan roolkeena qaadano oo dadka lambar 10-ka taagan dee inaan jiidin qoladeena wanka iyo tuuga iyo triga joogtaa, qolo waliba roolkeeda qaadato, arrinta aynu iska kicino ayaan rajeynayaa. Dhowaana doorasha ay noo soo socotaa, inamadeena waynu isku wada wadnaa. Codka caasimaddu wuu inaga badan yahay, waan soo wada saaraynaa. Arrinta maayarnimadana saddex nin halka fadhiyee, saddexdooda ciyaartay, anaa macalin lahaa, annaga waan soo kala saaraynaa, waan iswaafajinaa insha Allah. Marka waxaan leeyahay halkaasaynu kasii wadanaa insha Allah billahi tacaala.
Dhalinyarada caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa guud ahaan iyo gaar ahaanba kuwa degmada Macalin Haaruun, Ee maamuuskan iyo sharaftan caawa inoo sameeyey waxaan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay khayr idin siiyo. Kuwii hore sameeyeyna Ilaahay khayra siiyo, kuwaa soo socdee samayn doonana Ilaahay khayrkeeda ha idin siiyo. Anigu waxaan ka socdaa degmooyinka Juun iyo Koodbuur iyo Gacan Libaax iyo 31-ka Mey iyo Gacma Dheeraba. Waxaan leeyahay walaalada in badan bay ku celceliyeen caasimaddu inay midowdo. War caasimadda waynu ku kala aragti duwanaan karnaa oo caasimaddu dee saasay u ballaadhanto, baahiyo badan bay leedahay, laakiin qarannimada inaan ku kala duwanayn. Mar waloo aynu kala tagno waxaa isu keen soo celinaya Somaliland. Xanaf doorashaa laga soo baxay waa runoo, xanaftii doorashada Macalin Haaruun haddaanu kursigii weynaa u dhiibnay, dee kamaayirnimada maad nagu qabsan doontaan Juun iyo Koodbuur? Soo ku heshiin mayno, intaana na siin maysaan. Dee Axmed Dhagaxna anag iyo Axmed Dhagax isku mid baa noo wanu ismatalnaayo, waa halkaa macallinkee. Dee ciyaartoyda waa naloo soo kala saari doonaa. Aniguna musharax golaha deegaanka Hargeysaan oo Yaasiin Cumar Yaraan imika sheekaysanay xildhibaanka, wuxuu gebigeeduba caasimaddu way yar tahay, meelaha qaar baa 80 milyan iyo 50 milyana oo haddana aayarun la isku keenaa. Waar aynu samaysano oo aynu xeerarka iyo aynu sharciga aynu ku dhaqanno, markaasay caasimaddu isku soo dhawaanaysaa. Aad baan ugu faraxsanaa inaan madashan iyo madalo kaloo qiimo badanba aan ka soo qayb galo. Labadeeda walaal ee garbahayga taagan, Xuseen iyo Cilmiba iyo inta kaleba, waxaan leeyahay khayr baad shaqaysateen.
Ladeeda iyo isku dirka ka shaqeeya in waxaa ku filan reerkiisaa ku filan, hadduu xildhibaan yahay iyo haddii uu yahay wasiir, qof waliba qof buu ka dhashay. Marka waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay in maanta aynu isdhexgalka aynu halkaa kasii wadi doono haddii Ilaahay ka dhigo. Ilaahay dalka hainoo barakeeyo. Hal wax baan soo qaadanaya oo uu Jamhuuriyadda madaxweynuhu inoo sameeyey. Taas waxaa ka mid a berigii dhaweyd dhalinyarta guulaysatay xisbiga Waddani waxay tidhi xaflado weyn aan qabsano. Madaxweynuhu wuxuu ka diiday, wuxuu yihi war 2017kii waa dhacdeen, waad dareemi karaysaan dhicitaankee dadka sankaa ka marmarina waanu guulaysanay. Haddaad guulaysteen dad baa dhacay. Meel kasta oo xukuumaddu isugu timaado waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa inaanay calanka Waddani aanay meel laba keenin oo ay maanta qaran Jamhuuriyadda Somaliland ay dadka noqdeen, xukuumadduna ay mar walba ay qaran tahay. Haddii ay doonayso inay dee shirweyne qabsato xisbigu, dee shirweynihiisa markuu qabsanayo caalamadiisa hala yimaado. Iminka qaran baa loo gudbay. Waxaa dhici jirtay in qof meel ka shaqeeya lagu cunsuriyadeeyo, waxaad taageertaa xisbi hebel, xisbi hebel ma tihid. Qofka shaqaalaha dowladeed cid alle ciduu toono ayuu taageeri karayaa, because waxa weeyaan saddex xisbi qaran ayaa dalkan ka jooga. Marka ha lagu ixtiraamo qofku wuxuu jecel yahay haddii Ilaahay ka dhigo. Dowladdana dowlad ka hor imanaysa qofka dareenkiisa ma aha. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Dalkan Ilaahay hainoo barakeeyo, insha Allah. Ilaahay hainoo barakeeyo dalka, Allah hainoo barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Inay tahay dib u dhac. Waxay maanta Somaliland 30 sano iyo dheeraad bay jirtaayo inay dadku walaalana ahaadaan. Xurgufahan siyaasadda ee mar kastoo doorasha imanaysa la isxagxaganayana dadku ka koraan. Dhinac waynu ka wanaagsannayo, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, oo dad isku duuban baynu nahay. Waxaynu nahay dad maaragtay isjecel, wada ehela, wax isu wada ah, qoys baynu noo xaafad quraynu nahay. Markaa runtii anigu dadka eedda ma saara, laakiin siyaasiyiinta wax kala jiidanaya ayaa inta badan dadka qaybiya. Dadka laftoodana waxaa laga rabaa inay ku xisaabtamaan waaqiciga jira iyo inay dadku kala tegayn. Runtii doorashada soo socota rag baa halkan taataabtayoo horta ragga waxaan rajaynayaa in Ilaahay soo saaro. Annagu ka gol ahaan kolley aasaaska waxqabad in ummadda wax loo qabto, dadka loo shaqeeyo, u malayn maayo cid nagu haysataa inay jirto. Dowladnimada waxaa odhan kara waxqabadkeeda annagaa indhaha u jeexnay. Haddaan nahay golaha deegaanka iyo Hargeysan ka hadlaya, annagaa indhaha u jeexnay. Runtiina waa laga yaaba dee qabya way imanaysaa, adduunyado dhan baa qabyo ah, laakiin Hargeysa waanu u hagar baxnay. Qofka wax kale ka hadlay isaga u taallaa, laakiin Hargeysa wixii aan u qaban karaynay waa u qabanay, waana u dadaalnay.
Tiimka naga dambeeyana kolley hawl culus baa sugaysa, walow dee Gofindho raggaa xagga hore ahi uu joogo oo dee annagana halbowlaha iyaga ka mid ahi oo ragga maaragtay mashiinariga shaqaynaya ka mid ahi uu joogo. Runtiina aan guul u rajaynayo awowgay, seedigay intaba iyo ragga kale ee reer Hargeysa sharaxanba. Muhiimaddu waxa weeyaan uun war horta doorashada ilig halka wuxuu ka yidhi yaana doorashada dib u dhicin. Anagu commissionkii ma nihin de, annagu xusbi ahaan iyo madaxweynaha iyaga Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, sharaftayada iyo legasigaygu wuxuu ku jiraa doorashada inaan maalin lagu daro. Aniguna taasaa qaba shaksiyan in doorashada waktigeeda lagu qabto. Waayo shalay waxaan ka cabanaya doorashada dib loo dhigo, wixii imanaya kale waa gaar. Anigu ma rabo in doorashadaasi dib u dhacdo. Ilig horta ha liqo, taas waynu ka wada hadlaynaa. Goobta marka la isugu yimaadana dee waa la isaga fadhiyaa, nin waliba wuxuu qabanaya halkuu keenayo, inuu meel fog sii geeye iyo inuu hafto labadaba, dee taana waa la isu joogaa. Anigu waxaan odhan lahaa uun social media dadkeena jooga iyo dadkeena guryaha jooga inaynu wacyigelinaa baa fiican. Imika halkan baynu fadhiisanayoo in wala wada socotayba gaar unbaa u fadhiisatay, waxay dee dadku inay isdhex galaan bay ahayd, laakiin guul weyn weeyaan. Reer raggaa soo hindisay ee hawshaa galayna waa ku hambalyeynayaa, waa wax wanaagsan. Waar in Berbere la tago oo Burco la tago oo Ceergaabo la tago oo Boorama la tago oo Gabiley la tago oo Balligubadle la tago oo Salaxley la tago oo sidaa loo socda waxba kuma jiraan, intaba waa tegi karnaa. Muhiimaddu waxa weya dadka in la isu soo dhaweeyo. Dowladahana waa inaynu ka baranaa. Dowladda waxaynu xaq ugu leenahay, dowladda waxaa loo dooranayaa inay ummadda u shaqayso. Taynu rabnaa inagu wata dhalinyaradu yaa waxba laydinkala jiidan, shaqadaada Ilaahay baa bixiya. Haddii Ilahay shaqa inoo qori waa helaynaa, laakiin waxaanu ka rabnaa madaxdu inay taa inooga fikirto. Laba qof oon isba arag oo hadday doonaan aan is aqoonin ayaa colba ah, haddana waxa lagu odhanaya waa siyaasadda. War siyaasadda dee islaamnimadaa ka weyn, soomaalinimadaa ka weyn, reer somalilandnimadaa ka sii weyn. Midna anigu waan ka dardaaraya shayga isirka. Isirku waa shay weyn. Soomaali baynu nahay isir markaan nahay. Soomaalina maanta dhibta haysataa waxa wey iyada isu wada cadowa. War adeer ha kala wada gogodo, laakiin nin waliba halkiisa nabad ha ka dhigo. Ka kuugu xiga la nabad, hadday reer Laascaanood waxna soo lagaa ha la iscafiyo, nabad ha lagu wada noolaado, waddooyinka ha la isu furo. Nin walba adeer intaada yar waa taqaanaaye, intaada yar janno ka dhig, ilaasho, ummadaadana horumar u samee. Intii xafladda halkan soo qabanqaabisay ragnimay muujiyeen, kudhac bay muujiyeen. Walaalka yaree Hargeysa dee 2 milyan baa ku nool. Waddamada qaar ama magaalooyinka caasimadahaba qaar baa 15 milyan ku nool yihiin, qaar baa laga yaabaa inay 30 ku nool yihiin. Waxaa laynaga rabaa kulligeen hal baynu family baynu nahay. Guryaha in laga soo bilaabo midaynta guriga, wixii lagaga sheekeeyo baa banaanka la imanaya. Dee Ilaahay quluubteena isu soo jeediyo, Ilaahay maaragtay rabadaantaana dembigeenna ha dhaafo, cafiye saamax dhammaanteen. Hargeysa waa mid. Ninka anu reer Gacan Libaax baan ahay, reer Macalin Haaruun baan ahay, reer halkaasaan ahay, Hoobuur baan ahay, adeer waxba kama jiraan. Hargeysa waa Hargeysa, ha kugu filnaato. Burco waa Burco. Sidaasun bay dhalinyarada wax ku qabanaysaa. Fursad weynna waynu haysanaayo. War maanta dhalinyarada halkii aynu odayaasha ku canaananay innagaa joognaa. Runtiina maba odhan kara dhalinyarayna, dadkii shaqayn lahaa ee waddanka horumarin lahaa baynu. Waqtiyada qaar siyaasiyiinteennu dee ajkeennu bay joogeen. War dhalinyar.
Wax dadku leeyaho wax guuda oo lama taabtaana waa in la heli karaa. Markaa caawa aniga shucuurtayda waxaan u dhigan doonaa hadalkayga badidiisa. De horta anuu nin xaafaddaa nin Arab dhalay baan ahoo xafladda abtiyaashay ayaan habeenkii Axmed Dhagax u dhiganaya, laakiin caawa waxaan aada ugu mahad celinaya labeynta caasimadda Hargeysa. War qoladeeda cumaamadaha xidhiirtaana waan iska caafimaadi doonaaye, inagu arrimihiina noocan oo kalaa markaad wadaan annaguna waanu bogsan doonaa. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa inaanu intiinaasoo kale ku dayanno, bal inteeda cumaamadaha xidhataa bal aanu iscasuumi karno oonu ismidayn karno oonu qadiyad midaas u samayn karno. Waxaan xaggan uga mahad celinayaa xafladda. Dee horta laba tiir Hargeysa tiirar waaweyn bay lahayd. Xaggan waxaa yaag taagnaa Bidhaame, waa kan Yaasiin Cumar Yare markaad ka tagto xildhibaannimadiisa, waa nin reer Hargeysa, waa ina Cumar Yare. Aniga ereyada igu darnaa markii xana siyaasadda iyo waxaan hawlahan lagu jiray, seerku waa saaxiibkii dhaba. Waxaan nixi jiray habeen habeen markuu ila soo hadlo. Markaa maanta waxaan u mahadnaqayaa laba tiir baa inoo tiirashii Hargeysa waaweynaa. Cilmi dee horta waa nin weynoo reer Hargeysa. Markuu nin weynoo reer Hargeysa yahayna, dhinaca kalena waa nin weynoo reer Kuulade. Haddaad Kuul aragtaan, Hargeysa way isku imanaysaa. Xaggana waa kan bidhaanina ag taagan, xaggana waxayna ag taagan Biite. Horta bal annagu haddaan waxba qoladeed cumaamadaas aanu samayn kari weyno, bal inaguna soo gaadho, dawada nala soo gaadha. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. 10kii u dambeeyay aanu jirnaa, guulo waaweyn baad soo hoyseen. Dalka iyo dadkoo midaysan baynu wax ku gaari karnaa. Marka waxaan idin leeyahay Ilaahay hayni barakeeyo. Kulankeena dambe iyo kulamada ka dambeeyana joogtaynu ku ahaanaynaa. Wasalaamu calaykum.